Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, marxalada labaad ee barnaamij Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Marxalada labaad mustawaheeda koowaad, kitaabkii u dambeeyey ayaan ku jirnay, Atharu liimaani asaxiix fi taxsiini min alafkaari alhaddaama, saameynta iimaanka saxda ah uu ku leeyahay qofka in laga badbaadiyo ama dhufays uu ka galo afkaarta baabi'inaysa diintiisa. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, atharu wilaayati illaahi lilmu'miniin, saameynta wilaayada Allah mu'miniinta uu weliga u yahay ay ku leedahay fii taxsiinihim, ilaalintooda iyo badbaadintooda. Allah subxaanahu wa tacaala waliyu lmu'miniin weeya, Allahu waliyu aladiina aamanuu. Wilaayada marka saameynta ay ku leedahay mu'miniinta inay ka badbaadaan afkaarta diintooda baabi'inaysa ayaa fasalkan uu ka hadlaya. Kullu man aamana billaahi tacaala wa camila saalixa, qof walba ee Allah rumeeyey, camal saalix ahna sameeyey, falahu nasiibun min wilaayati illaah, wuxuu qayb ku leeyahay wilaayada Allah, inuu Allah weli u yahay, midka u gargaaraya ee xifdinaya inuu yahay. Wa hiya, wilaayada Allahna, taqwaa, way xoogaysataa, aw tadcufu, ama way daciiftaa, bixasabi qadri aliimaani waataqwa, qadarka iimaanka iyo taqwada inta uu la eg yahay ayay ku xoogaysataa ama ku daciiftaa. Mar walbo qofka iimaankiisu uu ziyaado oo taqwadiisu ay ziyaado, wuxuu noqonayaa weliyun lilaah, Allahna isaga ayuu weli u noqonaya, mid xifdiya oo ilaaliya ayuu noqonaya. Mar walbo iimaankiisii taqwadiisu ay daciifaanna, wilaayadii ayaa daciifaysa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allah, war hoy, Allah awliyadiisu, Allah kuwa uu jecel yahay ee uu u gargaaro, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, iyaguna ma murugoonayaan, ma cabsanayaan mana murugoonayaan. Aladiina aamanuu, awliyada Allah waa kuwa rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, ee ahaaday inay dhowrsadaan, waa kuwa iimaanka iyo taqwada laga helay. Lahum albushraa, bishaaro ayay leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyo gudaheeda, wa fi laakhirati, iyo aakhiraba waxay ku farxaan ayay leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illaah, kalimaadka Allah bedelid ma lahan. Daalika huwa alfawzu alcadiim, arrinkaas ayaa ah guusha weyn. Aayadda marka Allah wuxuu ku tilmaamay awliyada Allah inay yihiin kuwa Allah uu xifdinayo oo waxba aan ka cabsanayn, wixii dhib ahaa ee ama dhib muuqda ama dhib qarsoon ahaa Allah baa ka xifdinayo. Wuxuu kaloo Allah noogu sheegay aayadaha awliyaa'ullah cidda ay yihiin, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa aliimaanu waataqwa xaqiijiyey. Wa kulamaa qawiya aliimaanu fii qalbi alcabdi, mar walbo iimaanku uu ku xoogaysto qofka qalbigiisa, zaada taxsiinuhu, waxaa siyaadaya in qalbigiisa la xifdiyo oo dhufays uu ka galo, min ashahawaati waashubuhaat, shahwooyinka, rabitaanadii nafsadda ee lagu baadiyoobaya haddii la raaco, iyo shubhooyinkii qofka qalbigiisa lagu soo tuuray ama ku dhacayay diinta ka kharibay. Mar walbo qofka iimaankiisa uu siyaado, shahwadii iyo shubhadii labadaba dhufays buu ka gelaya, wuu ka badbaadaya. Wa minhaa, shubuhaadkaasna waxaa ka mid ah, ama shubahaadka iyo shahawaadka labadaba, al afkaaru alhaddaama, afkaarta wax dumisa, afkaarta dadka diintooda duminaysa eh ilxaadka iyo diin la'aanta iyo waxyaalaha la midka ee gaalada xaggooda nooga yimaada ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Allah baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi weeye, man caadaa lii waliyan, qofka cadowteeya weli aan leeyahay, weli aniga aan leeyahay oo awliyaa'ullah ka mida, qofka cadow ka dhigta, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Qofka weli Allah la dagaalamaya waa qof Allah la dagaalamaya.
Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin axabba ilaya, shay aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya binnawaafili, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Allah wuxuu xadiisulqudsiga bilowgiisa ku sheegay awliyaa'ullah inuu xifdinayo, cidda isku dayda inay dhibaataysana ay noqonayso cid Allah dagaal kula jirta. Allahna subxaanahu wa tacaala cid ka adkaan kartaa ma jirto. Wuxuu kaloo marka Allah noo tilmaamay qofku wilaayatullah muxuu ku gaarayaa inuu weli noqdo oo darajadaas uu helo oo Allah uu xifdiyo. Wuxuu ku gaarayaa marka koowaad waajibaadka inuu ilaaliyo. Wax Allah loogu dhowaado oo ka muhiimsan waajibaadka in la ilaaliyo ma jiraan. Qofku haddii waajibkiiba uu dayaco, wixii ka dambeeyana min baabin awla ayay noqonaysaa, qiimo ma yeelanaya. Addoonku marka shay Allah uu ugu dhowaado oo Allah uu ka jecel yahay wixii uu ku farad yeelay inuu ilaaliyo ma jirto. Waajibaadkii qofku inuu la yimaado, muxaramaadkii inuu ka fogaado. Taas waa darajada koowaad. Darajada labaad waa intaa markuu xaqiijiyo qofku uu qaadanayo ee Allah uu ugu dhowaanayo, waa inuu sunnooyinkii ku dadaalo. Waajibaadkii markuu xaqiijiyey, sunnooyinka inuu ku dadaalo. Mar walboo sunnadii qofku uu badiyana, darajadiisii ayaa kor noqonayso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanaya. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqonayaa maqalka uu wax ku maqlo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaa noqonaya aragga uu wax ku arko, wa yadahu alatii yabdishu biha, gacanta uu wax ku qabto, wa rijlahu alatii yamshi biha, lugta uu ku socdo. Wa in sa'alanii, hadduu wax i weydiisto, la uctiyannahu, waan siinaya oo siinaya. Wala in istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinayaa oo aan magan gelinaya. Halkaa marka Allah wuxuu ku sheegay natiijada ka imaanaysa qofku inuu noqdo weliyun lilah. Khulaasadeeduna waxay tahay qofkaasi qof Allah uu xifdiyo inuu noqonayo, oo Allah qalbigiisii buu xifdinayaa, addimadiisiina wuu xifdinayaa, maqalkiisii buu Ilaahay xifdinayaa, inuu xumaan maaragtay ku dhegaysto iyo xumaan maqalka xaggiisa uga timaado oo diintiisii baabi'isa, labadaba Ilahay wuu ka xifdinaya. Araggiisii buu Allah xifdinayaa, oo araggiisii inuu xumaan ku fiiriyo ama shubahaad iyo wax lamid inuu ku fiiriyo oo diintii marka ay ka kharibanto wuu ka xifdinaya. Gacantiisii buu xifdinayaa xumaan iyo xaaraan iyo wax lamid inuu ku kasbado. Lugihiisii iyo shaqooyinka uu socday oo dhan waa Allah subxaanahu wa tacaala xifdinaya. Weliba intaa oo keliya maahan, wuxuu noqonayaa Allah agtii qof warkiisa la maqlo oo la ajiibo ducadiisa. Haddii Allah uu wax weydiisto, Ilaahay wuu siinaya. Haddii Allah uu magan galo, Ilaah waxaasan kaa magan galo uu yidhaahdana, Allah subxaanahu wa tacaala wuu magan gelinaya. Marka xadiisku sida aayadihii horeba wuxuu tusinayaa atharu wilaayati illaahi fi taxsiin, wilaayada Allah saamaynta iyo raadka ay ku leedahay dhowridda iyo difaacidda qofka. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa aqimi asalaa, salaada oog, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay reebtaa oo qofka ka celisaa dembiga foosha xun iyo munkarka ayay ka celisaa. Salaadu camal Allah loogu dhowaado kan ugu muhiimsan weeyaan, marka towxiidka iyo iimaanka asaaskiisii laga soo tago, qalbiga wixii ahaa marka laga soo gudbo, camal la sameeyo addimada qofku uu ka sameeyo kan ugu muhiimsan weeyaan salaadu. Waana rukniga labaad sida aad garanaysaan arkaanul Islaam ka mid ah. Waxay markaa qayb weyn ka tahay qofku in uu gaaro wilaayatullah. Salaadaas qofku uu la imaanayo haddii uu ilaaliyana, wuxuu aayadda Allah ku tilmaamay saamaynta ay ku yeelanayso qofkii Allah inuu badbaadiyo oo dembigii foosha xumaa iyo munkarkiiba Allah uu ka badbaadiyo, munkarkii muuqday iyo kii qarsoonaa ee qalbiga ku jira oo gaalnimada ay ugu horreysay iyo wixii la mid a. Wa kulamaa dacufa aliimaanu qalla taxsiin. Mar walbo iimaanku uu daciifana, difaacii wuu daciifaya. Kulamaa qawiya aliimaanu zaada taxsiin. Mar walbo iimaanku uu xoogaysto, difaacii wuu xoogaysanaya. Wa kulamaa dacufa aliimaanu qalla taxsiin. Mar walbo iimaankii uu daciifana, difaacii ayaa yaraanaya. Wa kullu naqsin fii taxqiiqi taqwa, nuqsaan walba oo gasha taqwada xaqiijinteeda, Dhowrsiimadii qofku inuu xaqiijiyo, fa huwa thaqratun fi lxisni, waa dalool ku yaala dhufayska, biqadri naqsihi, nuqsaantiisa qadarkeed dalool uga yaalla weeyaan. Nuqsaantaas uga jirtay taxqiiqu taqwa qadarkeed oo kale ayaa qofka difaaci ka gelaysa. Marka dhufayskiisu mid dhammaystiran oo wixii dhib ahaa oo dhan ka celinaya ma noqonayo. Bal idaalimu linafsihi, bal qofka nafsadiisa dulmiya ee taqwada aan xaqiijin baa loola jeedaa, ee dembi ku dhaca ama waajibkii ka taga, mutawacadun, waa mid loo goodiyey, calaa tafriidihi, gaabiska ama gaboodfalka uu sameeyey mid looga goodiye weeyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarkiisa, amarka Allah ama amarka nabiga sala Allahu caleyh wasalam, labadaba waa lagu fasiray. Ha ka digtoonaado an tusiibahum, inay asiibto, ha ka digtoonaadeen kuwaasi, fitnatun, fitna inay asiibto, musiiba inay ku dhacdo adduunyada intay joogaan, aw yusiibahum, ama inuu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya aakhiro. Qofkii marka ka gaabiya amarka Allah iyo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuba halis ugu jiraa adduunyada inay fitna ku dhacdo oo diintiisii uu ka fitnoobo, ama aakhiro in cadaab xanuun badan uu asiibo ayuu ugu jiraa khatar. Wa bihaada yatadixu, arrinkan baa waxaa ku caddaanaya, sirun khidaali lmuslimiin, sirta jabidda iyo dulloobidda dadka muslimiinta, fii hada zamaani, waqtigan gudihiisa, wagayri iyo keyrkiisba. Halkan baad ka ogaanaysaa. Wa huwa, sirtaasu waxay tahay, dulmuhum anfusahum, nafsadooda inay dulmiyeen, bilinqimaasi fi shahawaati almuxarama, ay ku dulmiyeen inay dhex galeen oo tiimbadeen shahawaadkii xaaraanta ah, waxyaalihii nafsadu ay jecleed ee Allah uusan ogolayn, aw ilkhawdi fi shubuhaati almudila, ama inay dhex galaan shubhooyinka waxbaadiyeeya, wa taqaacusuhum can takmiili aliimaan, inay ka gaabiyeen iimaankii dhammaystiridiisa, wa mujaahadati junuudi shaytaan, iyo shaydaanka ciidamadiisa inay la jihaadaan. Asbaabtaas baa keentay muslimiintu waqtigan iyo xilliyo kaleba inay maaragtay jabaan oo gaaladii hortooda ay ku dulloobaan oo ay noqdaan kuwa loo taliyo. Taxqiiqu taqwa ayaa daciif ah. In la xaqiijiyo iimaankii, in la xaqiijiyo taqwadii iyo dhowrsiimadii ayaa daciiftay. Shahawaad iyo shubahaad baana ugu horreeya waxa daciifinaya. Dadku maal bay jecel yihiin, mansib iyo maamul bay jecel yihiin, muuqaal qurxuun bay jecel yihiin, sumcad bay iska jecel yihiin. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laga yaabaa marka qofku isagoo raadinaya diintii islaamka wax badan oo ka mida inuu ku tunto oo uusan danka gelin. Waxaa kaloo jirta shubhooyin, gaaladii inay shubhooyin ku furaan, iyaga laftirkooda shubhooyin inay isku furaan, oo taasi ay keento xaqi in qalbigooda uu ku daciifo oo shubuhaadkaasi xaq badan ay ka indhatiraan. Labada arrimoodba marka waxay keentay in darajadii ay yeelan lahaayeen iyo sharaftii ay yeelan lahaayeen ay daciifto mar haddii iimaankoodii naaqis uu noqdo. Wa min aclaami quwati aliimaan, iimaanka xooggiisa calaamadaheeda waxaa ka mid ah athabaatu cinda alibtilaa, imtixaanka agtiisa in la sugnaado. Calaamadaha tusinaya qofka iimaankiisu inuu xoog leeyahay waxaa ka mid ah marka la imtixaano inuu sugnaado oo imtixaanka uusan ku dhicin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin min alkhawfi, wax ka mida cabsi yaan idinku imtixaanaynaa, waljuuci iyo gaajo, wa naqsin min alamwaali waalanfus, iyo nuqsaamin xoolihii iyo naftiiba la nuqsaamiyo, wathamaraati iyo mirihii. Intaasoo dhan baa laydinku imtixaanaya. Cabsi baa imaanaysa iyo colaad, gaajaa imaanaysa iyo abaar, hantidii oo baaba'da baa imaanaysa, dadkii oo dhinta baa imaanaya, ama colaaddii ku dhinta ama cudurradii ku dhinta, abaartii oo dhacday, mirihii oo la waayo iyo thamaraadkii wixii soo go'i jiray beeraha in la waayo, waxaasoo dhan baa imaanaya. Kulligoodna waa imtixaan, qofka ayaa lagu imtixaanayaa iimaankiisa. Wabashiri saabiriin, Allah wuxuu leey waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Kuwa sabre waa kuwa imtixaanka ku guulaystay, kuwa sugnaaday ee iimaankoodii ku sugnaaday iyadoo intaas lagu imtixaanay, kuwa diintoodii ku sugnaaday, kuwa taqwadii xaqiijiyey, kuwa xalaal iyo xaaraan Aan isku darin, kuwaas weeyaan kuwa guulaysta. Laakiin qofka xoogaa markii cabsi uu dareemo ama xoogaa cudura uu dareemo ama xoogaa cariiriya uu dareemo, ee xaggii gaalada u carara ee diintiisii wax badan ka tanaasula, qofkaas imtixaanka uu ku dhacay. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa loo bishaaraynaya waa kuwa marka musiiba ay asiibto intaas ka mid ah, qaaluu yidhaahda: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, annagu Allaah ayaana leh, Allah baan u sugnaanay. Allah baa marka horeba na abuuray, haddana isagana maamula, haddana isagaan u laabanayna, Allah ayaana leh. Wa innaa ilayhi raajicuun, innaguna xaggiisa kuwa u laabanaya ayaan nahay. Ulaa'ika kuwa calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Calayhim dushooda waxaa salawaatun dembi dhaafyo min rabbihim Rabbigood xaggii ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuhtaduun, kuwa hanuunay weeye. Marka qofka iyadoo musiiba ay ku dhacday oo adduunyadii cariiri uu galay inuu diintiisii ku sugan yahay waxay tusinaysaa quwatul iimaan, qofkaas iimaankiisu inuu yahay mid xoog leh. Wa su'ila rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka yaa ugu imtixaan adag? Faqaala wuxuu yidhi: alambiyaa, nabiyada, huma alamthalu faalamthal, kadibna midba midka uu ka fiican yahay. Ambiyada, rususha Allah ayaa dadka ugu fiican dabcan, iyagaa marka ugu imtixaan adag. Kabacdina dadku siday u kala fiican yihiin, Alla agtii u kala darajo sarreeyaan, ayay u kala imtixaan badiyihiin. Yubtala arajulu calaa xasabi diinihi, qofka waxaa loo imtixaanaa diintiisa qadarkeeda. Imtixaanka lagu imtixaanaya wuxuu la ekaanayaa diintiisa qadarkeeda. Fain kaana fii diinihi sulban, diintiisa mid ku adag hadduu yahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaankiisu uu daraanayo. Wain kaana fii diinihi riqatun, haddii diintiisa jileec uu ku jirana, ibtuliya calaa qadri diinihi, diintiisa qadarkeed baa lagu imtixaanaya. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi, imtixaankuna qofka ka zuuli maayo, xataa yatrukahu, ilaa uu ka tago, yamshi cala alardi, isagoo dhulka ku soconaya, wamaa calayhi khatii'atun, wax gef ahna dushiisa aanay saarnay. Imtixaanka waa sax qofka iimaankiisa in lagu jarribayo oo diintiisii lagu maaragtay ogaanayo ee lagu xaqiijinayo. Haddana imtixaanka qofka waxaa ku jirta darajadiisu inay noqoto mid sare marta. Mar walba imtixaanka uu ku guulaysto, darajo sare ayuu helaya. Mar walba imtixaankii uu u adkaysto, dembigiisi ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhaafay, ilaa imtixaanku markuu u dhammaado ay soo baxdo ibtilaa'aadkii iyo imtixaanaadkii uu soo maray, dunuubtii oo dhanba inay ka daahiriyeen oo ka nadiifiyeen, darajadiisana kor la yeelay. Wanaag bay marka u tahay qofka in la imtixaano adduunyada gudaheeda. Imtixaankuna wuu noocyo badan yahay. Qofka cudur baa lagu imtixaani karaa, colaad iyo amni darro baa lagu imtixaani karaa, faqri iyo ciriiri nolosha lagu imtixaani karaa, waxyaalo badan baa qofka lagu imtixaana oo kala duwan. Nooc walba marka oo ay tahay, qofku waxaa la doonaya inuu sabro, diintiisa uu ilaashado. Wa taxqiiqu altawxiidi waaliimaan, towxiidka iyo iimaanka in la xaqiijiyo, huwa aruknu alahamu, waa rukniga ama tiirka ugu muhiimsan, fi istijlaabi wilaayati illaah, in la dalbo oo la keeno, la raadiyo wilaayada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku towxiidka iyo iimaanka inuu xaqiijiyo waa shayga ugu muhiimsan ee wilaayadii Allah uu ku raadi karo, inuu weli Allah noqdo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Allah wuxuu u ballan qaaday kuwa rumeeyey idinka mid ah ee acmaasha wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum, inuu khaliifo uga dhigayo, fil ardi, dhulka kuwa maamula inuu ka dhigayo, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sida kuwii ka horreeyey khaliifo uga dhigtay. Walayumakkinanna lahum, inuu u makaninayo oo salka uu u dhigayo, diinahum, diintooda, alladii irtadaa lahum, diintaasoo uga raali noqday. Saas buu Ilaahay ballan qaaday. Walayubadilannahum, inuu u bedelayo, min bacdi khawfihim, cabsidoodii kadib, amnan, amni inuu ugu bedelayo. Waxaa laga rabaa iyagana yacbuduunanii, way i caabudayaanoo laa yushrikuuna bihi shay-an, waxba ila wadaajin maaya. Waman kafara bacda daalika, intaa kadib qofka gaalooba, ciddii gaalowda, fa ulaa'ika hum ulfaasiquun, kuwaas baa ah kuwa daacada Allah ka baxay. Marka in la helo alistikhlaaf, Allah inuu dhulkan maamulkiisiina siiyo, altamkiinu fi lardi, dhulka Allah inuu awoodda noo qabadsiiyo oo adduunka innagu aan maamulno Oo adduunka annagana la ka cabsaday, annagu cidna aanan ka cabsan. Intaasoo dhan waxaa shardi u ah taxqiiqu tawxiid, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay, taas baa asaas u ah. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa rumeeyey ee iimaankooda aan ku darinoo ku dheehin dulmi, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas ayaa leh amni, aamin noqosho, wahum muhtaduun, iyaga ayaa ah kuwa hanuunay. Marka kuwa iimaankoodii xaqiijiyey, iimaankoodii waxba aan ku dheehin dulmi, shirki aan ku dheehin, shirki ama haweenad ama ha yaraadee, kuwa iimaankooda khaalis yeelay ayaa adduunkana amni yeelanaya, kuwa hanuunay ee dariiqii toosnaa ee jannada gaarsiinaya qaadana iyaga ayaa ah. Wa min adhari nusuusi, waxaa ka mida nusuusta kuwa ugu muuqa og, addaalati ee tusinaysa, calaa xasaanati awliyaai illaahi tacaala, xasaanadda awliyada Allah, qowlullaahi subxaanahu, Allah qowlkiisa uu yidhi: walayansuranna allaahu, Allah wuu u gargaaraya, man yansuruhu, cidda u gargaarta, ay man yansuru diinahu, cidda diintiisa u gargaarta. Ina allaha laqawiyun, Allah waa mid awood badan, casiizun ee cizo badan. Cid walba marka oo diintii islaamka u gargaarta, Allah wuu u gargaaraya. Diinta inaad u gargaartana waxaa ugu horeysa adigu nafsadaada inaad ku dhaqdo, adigu inaad ku dhaqanto. Markaad ku dhaqantana, adduunka intaad awood leedahay inaad isugu geyso diinta islaamku inay noqoto midda adduunka oo dhan dadku ay qaataan. Qofka intaas marka sameeya, Allah baa u gargaaray. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, iyo nabiga hadalkiisii uu yidhi: ixfad illaaha yaxfadka, Allah xifdi, wuu ku xifdinaya. Allah xifdi, yani ixfad diin Allahi, ixfad illaaha ixfad diin Allahi, diintii Allah xifdi, Allah baa markaa ku xifdinaya. Ixfad illaaha, Allah xifdi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Diinta Allah xifdi, Allah ayaa mar walba micigaada ahaanaya oo ku gargaaraya. Faman xafida allaha, qofka Allah xifdiya, fii xuduudihi wa xuquuqihi, xuduudda uu sameeyey ee sharciga iyo xuquuqda uu leeyahay ku xifdiya, wa awaamirihi wa nawaahihi, amaradiisii nahiyadiisa ku xifdiya, xafidahu allahu fii masaalixi dunyaah, Allah ayaa qofka xifdinaya oo masaalixdiisa adduunye ku xifdinaya, wa fii umuuri diinihi wa iimaanihi, iyo arrimaha diintiisii iimaankiisaba Allah baa u xifdinaya. Fayaxfaduhu, Allah baa qofkaa xifdinaya, fii xayaatihi, noloshiisa gudaheeda, min ashubuhaati almudila, shahwooyinkii, shubahaadkii wax baadiyeynayay, wa min ashahawaati almuxarama, iyo rabitaanadii nafsadda ee xaaraanta ah ayuu Allah ka xifdinaya. Wayaxfaduhu cinda mowtihi, geeridiisa agteedana markuu dhimanayo Allah wuu xifdinayaaho, fayatawafaahu cala aliimaan, iimaankii wuu ku oofsanaya, suu'u lkhaatima ayaa laga xifdinaya. Wayaxfaduhu bacda mowtihi, geeridiisii kadibna wuu xifdinayaahu, fayuthabituhu, wuxuu sugayaa, cinda su'aali alqabri, qabriga su'aashiisa agteeda, Munkar iyo Nakiir markay su'aalaha weydiinayaan ayuu sugaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam, hadalka rasuulku uu yidhi: tajidhu tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay, anna man xafida xuduud Allaahi wa raacaa xuquuqahu, qofka xuduudda Allah xifdiya ee dhowra Allah xuquuqdiisa, wajada allaha macahu fii kulli axwaalihi, Allah buu helayaa micigiisa inuu yahay xaaladihiisoo dhan, xaaladihiisoo dhan Allah baa micigiisa ahaanay, mid la jira ahaanay, xaysu tawajaha, meeshuu u jihaystaba. Yaxuutuhu, Allah baa xifdinaya, wayansuruhu, Allah baa u heelina, u gargaaraya, wayaxfaduhu, Allah baa xifdinaya, wayusadiduhu, Allah baa toosinaya. Kamaa qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: ina allaha maca aladiina attaqow, Allah wuxuu ahaaday kuwa taqwada la yimid ee dhowrsaday micigooda, la jirkooda, waaladiina hum muxsinuun, iyo kuwa iyagu ah kuwo wanaag sameeya. Wa min madaahiri wilaayati illaahi licabdihi almu'min, waxaa ka mida muuqaalada Allah subxaanahu wa tacaala inuu weli u noqday addoonkiisa mu'minka ah, muuqaalada ay leedahay waxaa ka mid ah, yacni noocyada iyo arrimaha ay ka muuqanayso qofkaas Allah inuu xifdiyey oo wilaayadii Allah uu ku jiro, waxaa ka mid aho soo gelaya ikhraajuhu min adulumaati ila annuur, qofkii in laga saaro mugdiyadiyo nuurkii iftiinkii loo saaro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: allahu waliyu aladiina aamanuu, Allah kuwii rumeeyey weligooda weeyaan, midka u gargaaraya weeyaan.
Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, weligoodii wuxuu ku yahay, wuxuu ka soo saarayaa mugdiyadii, iftiinkii buu u soo saaraya. Mugdiga nolosha ayuu Allah ka saaray, iftiin buu u saaray. Qalbigoodii buu Allah iftiiminaya, cilmigii iyo yaqiintii iyo hanuunkii buu ku iftiiminaya. Noloshoodii baa iftiimaysoo hidaayadii, hanuunkii iyo toosnaantii iyo taqwadii buu Allah ku iftiiminaya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, awliyaauhum ataaquut, awliyadoodu taaquut weeyaan, shaydaan weeyaan. Yukhrijuunahum, taaquudyada ayaa ka saara, min annuuri, iftiinkii, ila dulumaati, mugdiyadii bay u saaran. Bilcakis weeyaan, oo towxiidka ay haysteen bay ka saarayaan oo shirki bay u saarayaan, gaalnimo iyo diin la'aan iyo ilxaad iyo munaafiqnimo bay u saarayaan. Cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii qofku u haysta bay ka saarayaanoo macsiyadii iyo shahawaadkii xaaraanta inuu dhex galo bay u saarayaan. Sunnadii iyo khayrkii uu ku jiro bidca bay u saarayaan, wahaakada. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, ahlu naar weeyaan, hum fiihaa khaaliduun, iyagu kuwa ku waaraya weeyaan, kuwa shaydaanku uu hoggaansaday. Waadulumaatu, mugdiyadu, hiya dalaalaatu, baadiyaha weeyaan, baadida noocyadeeda kala duwan, kalkufri, sida gaalnimada, walbidaci, bidcooyinka, walmacaasi iyo dembiyada. Sawaaun, isku mid waxaa ah, akaanat qaa'imatan cala shubuhaati, inay tahay mid ku taagan shubhooyin, wal ahwaa'i, iyo hawooyin, bidcooyin la sameeyey iyo shubhooyin mid ku taagan inay tahay, aw cala shahawaati, ama rabitaanadii nafsadda, walxuduudi, iyo nasiibyadii, yacni qofku wixii uu jeclaysanayey oo islahaa nasiibka aad ku leedahay ama qeybta aad ku leedahay ka qaado adduunyada waxa macaanee yaalla, inay taa ku dhisan tahay, labadu waa isku mid. Wa wilaayatullaahi licabdihi almu'min, Allah xifdintiisa iyo weli u noqoshadiisa addoonkiisa oo weli u noqonayo mu'minka, tadmanu lahu, waxay u damaanad qaadaysaa, alximaayata min daalika kullihi, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo oo Allah uu ka ilaaliyo, ka difaaco. Waalikhraaju min adulumaati, mugdiyada in laga saaro qofka, xaasilun, waa arrin ku imaanaya, bikulli sababin, sabab walba, yu-addii, sababkaasoo gaarsiinaya, ilaa khalaasi almu'mini, qofka mu'minka inuu ka fakado, uu ka baxo, min afkaari aljaahiliyati wa acmaalihaa, jaahiliyada afkaarteedii iyo acmaasheedii, jaahiliyada fikirkeedii iyo shaqadeedii. Kalcilmi almusiili liljahli, sida cilmigii zuulinaya jahliga oo kale ayaa ah shayga qofka uu mugdiga uga baxayo. Waalhuda almusakii lilqalbi, iyo hanuunkii dahiraya qofka qalbigiisa, min ashukuuki, shakiyo, iyo wa dawaaci lkufri, asbaabtii gaalnimada keenaysay, hanuunkaasoo ka daahirinayo. Hanuunkaas baa marka ah sababkii lagu gaarayey qofku inuu ka baxo mugdigii. Taas waxay ahayd madharka koowaad ama arrinta koowaad ee tusinaysa qofkaas Allah inuu weligiisa yahay, waa in Allah mugdiyada uu ka saaro ee iftiinka uu soo saaro. Qof walba marka Allah uu gaalnimo ka saarayoo muslimba uu ka dhigay, qayb ayuu ka haystaa wilaayadii Allah. Madharka labaad wuxuu yahay tathbiitu almu'mini cinda ashadaa'id, in la sugo qofka mu'minka ah arrimaha adag agtooda, musiibooyinka adag iyo fitnooyinka adag markay yimaadaan, mowqifkiisu mid sugan oo xaqii ku taagan inuu noqdo. Allatii qad tadcufu nafsuhu can taxamulihaa, shidooyinkaasoo nafsadiisu ay dhici karto inay ka daciifto xamilideeda oo aysan xamili karin haddii Allah uusan garab siin. Fatasdura minhu, oo marka ay ka timaad haddii ay daciifto nafsaddu, waxaa ka imaanaysa acmaalun aw aqwaalun aw afkaarun. Acmaal waa howlo iyo shaqooyin, aw aqwaalun ama hadallo, aw afkaarun ama fikiro, turdiihi, qofka halaagaysa, fii diinihi, diintiisa ka halaagaysa, aw dunyaahu, ama adduunyadiisaba ku halaagaysa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu, Allah wuxuu sugayaa kuwa rumeeyey, bilqowli athaabiti, hadalkii sugnaa ee xaqa ah ayuu ku sugayaa, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunya gudaheeda, wa fi laakhirati, iyo aakhira gudaheeda. Wayudilu Allahu, Allah wuu baadiyeynayaa, aldaalimiina, daalimiinta, wayafcalu Allahu maa yashaa, Allahna wuxuu sameeyaa wixii uu doono. Marka tathbiitka sababkiisu waa iimaanka. Qofka mu'min marka uu iimaanka uu xaqiijiyo ayuu Allah sugaya. Qof Allah uu sugay marka aan aragnana, waxaan ogaanaynaa inuu yahay qof Allah subxaanahu wa tacaala uu weli u yahay, oo qof iimaankiisu uu heer sare gaaray inuu yahay baan ogaanaynaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin Ilaa biidni illaah. Musiiba ma dhicin ilaa Allah idankiisa iyo qadarkiisa inay ku dhacdo maahan. Waman yu'min billaahi, qofka Allah rumeeyana, yahdi qalbahu, qalbigiisa ayuu hanuuninaya, qalbigiisa ayuu Allah hanuuninaya, oo shubhooyinkii iyo shakigii iyo munaafiqnimadii iyo wixii qofka qalbiga ka kharibay oo dhan buu Allah ka badbaadinaya. Taa cagsigeeda qalbigiisa yaqiin iyo iimaan ayaa laga buuxinaya. Marka qof shubhooyin walba oo la keeno iyo si walba oo la isugu dayo in loo baadiyeeyo xaqii ku sugan, marka aan aragno, waxaan ogaanaynaa inuu yahay wilaayatullah qeyb weyn qofka haysta. Wallaahu bikulli shayin caliim, shay walba Allah mid garanayo og weeyaan. Arrinka saddexaad wuxuu yahay alxayluulatu baynahu wa bayna maa qad yaquumu fii qalbihi, in la kala dhex galo qofka iyo waxa ay dhici karto qalbigiisa inay galaan min al afkaari sayi ee afkaartii xun. Afkaar xun baa dadkii ku faaftay, haddana isaga qalbigiisii afkaartaas ma aysan gelin, derbi baa u dhexeeya. Waa calaamad tusinaysa qofkaas Allah inuu gargaariyo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Waxaad ogaataan Allah inuu kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa, qofka iyo qalbigiisa Allah inuu kala dhex galo ogaada. Wa min tafsiirihi, hadalka Allah tafsiirkiisana waxaa ka mid ah ana Allaha yaxuulu bayna almu'mini wa bayna alkufri waalmacsiya, Allah inuu kala dhex gelayo, xaajiz iyo daah uu u kala samaynayo iyo derbi qofka mu'minka iyo gaalnimadii iyo dembigii. Fayasrifu himmatahu canhaa, hankiisiibuu Allah ka leexinaya, damaciisiibuu Ilaahay ka leexinaya, hamigiisaba ma noqonayaan gaalnimada iyo dembigu. Aw yaslubu qudratahu calayha, ama wuxuu ka qaadayaa awooddii uu ku samayn lahaa macsiyada iyo xumaanta. Waqad qiila, waxaana la yidhi oo culammada qaar ay yidhaahdeen, min alcismati cadamu alqudra, yacni dhowrsanaanta iyo xifdinta qofka waxaa ka mid awood la'aanta. Waxaa badan qof haddii hub haysan lahaa dad badan ku baabi'in lahaa, hadduu hanti haysan lahaa xumaan fara badan ku samayn lahaa, hadduu adimadiisu u caafimaad qabi lahaa wax badan kharibi lahaa, haddii uu caafimaad qabi lahaa, hadduu cilmi yeelan lahaa wax badan kharibi lahaa. Inaadan awood lahayn mararka qaar adiga maslaxadaada ayaa ku jirta. Marka cismada, dhowrsanaanta, xumaanta in lagaa dhowro qayb ka mida waxaaba ah mararka qaar cadamu lqudra, awood la'aanta, in awooddiiba lagaa qaado. Marka qofka Allah mar hadduu ka celinayo xumaantiioo dadka ku dhex faafaysa, waa wiil dhallinyara maalan ama waa gabar dhallinyaro ah, dadkii isaga da'diisa ah ama gabadhaa da'deeda ahaa waxaa daadkiibaa qaaday, xumaan bay ku dhex jiraan, macaasi bay ku dhex jiraan, dunuub qaar baa laga yaabaa kufri iyo gaalnimo iyo diinla inay ku dhex jiraan. Haddana isagu waa soo taagaya, diintiisii buu xifdisanaya, towxiidkii iyo taqwadii buu ilaalinaya. Waxaan fahmaynaa qofkaas qofka Allah u gargaaray oo wilaayada Allah qayb fiican ka haysta inuu yahay. Qodobka afaraad u dambeeya wuxuu yahay takafulullaahi licibaadihi almu'miniin, Allah inuu u kafaalo qaado addoommadiisa mu'miniinta ah, aladiina jaa'uu biasbaabi wilaayatihi, kuwaasoo la yimid asbaabta keenaysa weli noqoshada Allah ay weli u noqonayaan, bilmudaafacati canhum, inuu difaacayo, wa nasrihim, inuu gargaarayo. Allah wuxuu u kafaalo qaaday addoommadiisa mu'miniinta ee iyagu la yimid asbaabtii ay welinimada Allah ku heli lahaayeen, iimaankii taqwada inay xaqiijiyaan ah, inuu difaacayo oo uu gargaarayo. Marka haddii Allah uu u gargaarayo oo Allah mar walba uu difaacayo, waxaan ogaanaynaa wilaayadii Allah inay qayb ka mida gaareen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Allah wuu difaacayaa kuwa mu'miniinta ah, calaa qadri iimaanin buuna u difaacaya, iimaankoodu inta uu la egyahay. Aayadaha aayado badan buu Allah uga hadlay, ilaa qowli, ilaa laga gaaro Allah qowlkiisa uu yidhi: walayansuranna Allahu man yansuru, Allah wuxuu u gargaaraya cidda u gargaarta diintiisa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, Allah gaalada mu'miniinta dushooda ugama samay doono waddo, waddo ay mu'miniinta ku maamulaan, ay ku xukumaan, ay ku dulleeyaan, ay ugu adkaadaan ma u samaynayo. Taa marka waxay ku tusin, dabcan waa calaa qadri aliimaan weeye, qofka iimaankiisu intuu leegyahay. Waxay tusinaysaa marka dad mu'miniin ah oo dadaalaya oo Allah subxaanahu wa tacaala gaaladii uu uga gargaarayo, iyagoo asbaabta adduunye ay haystaan daciif ay iska tahay, markaan aragno waxaan ogaanaynaa wilaayadii Allah qayb fiican ay ka haystaan. Tusaalooyin badan bayna adduunka leedahay. Hadda haddaad u fiirsato walaalaheenna muslimiinta ee reer Gaza, reer Filistiin, sida ay Adduunka awoodihiisii oo dhan gaaladii markii laysugu keeno, iyaga Ilaahay uu gargaarayo, qalbigoodii Ilaahay uu xifdinayo, cadowga ay jebinayaan, waxaan ogaanaynaa wilaayadii Allah qayb fiican inay ka haystaan. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah: wataxqiiqu, taxqiiqu wuxuu yihi xaqiijinta ayadda fasirkeeda ku saabsan, ana intifaa'a asabiili can ahli aliimaani alkaamil, waddada waayideedu inay ku xiran tahay oo laga weynayo iimaanka kaamilka dadka iskale. Yacni waddada gaaladu ay muslimiinta ku dhibaatayn lahaayeen, waddadaas waxaa laga weynayaa oo Allah uu leeyahay ma u samaynayno gaaladii, waa xagga mu'miniinta iimaankooda uu kaamilka yahay. Faidaa dacufa aliimaanu, marka iimaanku uu daciifo, saara licaduwihim calayhim min asabiil, cadowgoodii wuxuu iyaga uu uga yeelanayaa xagga waddada bixasabi maa naqasa min iimaanihim, iimaankooda inta ka nuqsaantay qadarkeed. Iimaankaaga inta ka nuqsaanta ayaa cadowgaaga uu kaa adkaanaya. Fahum jacaluu lahum calayhim asabiil, iyaga ayaana muslimiintu marka iimaankoodu ay daciifiyeen, gaaladii waxay u yeeleen iyaga dushooda waddo ay ku maamulaan oo ay ku duleeyaan, bimaa tarakuu, ka tegidda ay ka tageen darteed, min taacati illaahi tacaala, Allah taacadiisa waxay ka tageen oo Allah taacadiisa darteed ayay sabab ugu noqdeen gaaladu iyaga inay ka adkaadaan. Marka Allah gaal uga gargaari maayo mu'min ilaa mu'minku isagu nafsadiisaba inuu gaalkii uga heliyo maahan. Haddaad diintii Allah ku dhaqankeedii ka gaabiso, adigaa gaalkii u heliyey. Falmu'minu casiizun, qofka mu'minka waa mid cizo leh, caalin mid sarreeya weeye, mu'ayadu mid la ayido weeye, mansuuru mid loo gargaaro weeye, makfiir mid la kaafiyo weeye, madfuucun canhu mid la difaacay weeye, bidaati daata ahaantiisa, shakhsi ahaantiisa, ayna kaana meel walba uu joogo. Walow ijtamaca calayhi man biaqtaariha, xataa hadday isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan dhibaatayntiisa adduunka waxa ku nool oo dhan, man biaqtaari alardi, dhulka dhinacyadiisa oo dhan waxa ku nool oo dhan hadday isugu yimaadaan xataa, waa qof cizo leh oo sarreeya oo loo gargaaray oo Allah uu kaafinayo. Laakiin waa goorma? Idaa qaama bixaqiiqati aliimaani wa waajibaatihi, marka uu istaago xaqiiqada iimaanka iyo waajibaadka iimaanka, daahiran wa baatina, si muuqata iyo si qarsoon, qalbigiisa iyo qolofkiisa. Waqad qaala tacaala, Allahna wuxuu yidhi lilmu'miniin, mu'miniintiiba wuxuu ku yidhi Allah: falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu ila asalmi, heshiisna ha u yeerinina, oo gaaladii aan heshiino ha dhihinina, wa antum laclown, idinkoo ah kuwa sarraynaya, kuwa sarraynta badan idinkoo ah. Wallaahu macakum, Allah ayaan la jirkiina oo idin gargaaraya. Walan yatirakum acmaalakum, acmaashiina idinkama nuqsaamin doono. Jihaadkan iyo difaaca iyo sabarka iyo acmaasha aad la imaanaysaan ajarkeedana aakhira laydinka nuqsaamin maayo, ajar baa idiin soconaya. Marka ha daciifinina. Maqsuudku marka wax weyn, wallaahu macakum, idinkaa mar walba sarraynaya oo guusha qaadaya, Allah ayaan idinla jira. Fa haada damaanu, damaankan, damaanad qaadkan, inamaa huwa biiimaanihim wa acmaalihim, waa mid ku imaanaya iimaankooda iyo acmaashooda, iimaankooda inay xaqiijiyaan oo acmaashii laga rabay ay la yimaadaan, allatii hiya jundu min junuudi illah, acmaashaasoo iyadu ah ciidan ka mida ciidamada Allah. Qofka dadka mu'miniinta ahi haddii aysan ciidan badan iyo hub badan oo muuqda aysan lahayn, laakiin camal badan oo saalixa ay leeyihiin, camalkaas baa ciidan u noqonaya. Jundu min junuud illah weeyaan. Yaxfaduhum, Allah baa mu'miniintii xifdinaya, biha, acmaashoodu ku xifdinaya, acmaashii ayuu ku xifdinaya. Intaasoo dhan marka waxaa aada uga muuqata dabcan Allah subxaanahu wa tacaala qofka inuu weli u noqdo, ama qofkani weliyullahi inuu noqdo oo al-iimaanu wataqwa uu xaqiijiyo, saamaynta ay ku leedahay qofkan inuu ka badbaado shubhooyinka iyo duulaanka xagga maskaxda iyo fikirka ee gaalada xaggooda ka imaanaya. Duulaankii caadiga ahaa ee waaqicigaaba haddii Allah uga difaacayo qofka iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa, duulaanka fikrigana isna uu ka daciifsan yahay, sidaasoo kale weeye. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.